Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirka waa kii 22aad ee ku saabsanaa kitaabu nikaax oo inoo dembeeyey, kitaabu alkhulci oo inoo dembeeyey. Kitaabu alkhulci intaynan ka tegin, xalay waan ka degdegnay, marka uun khulaaso ay asxaabuna sheegaan fii masaa'il alkhulci aynu sheegno in sha Allah. Masaa'ilka khulcigan soo maroo dhanba asxaabuna waxay ku ururiyaan afar mas'alo bay ku ururiyaan. Kitaabku weynaa maa yaqacu alaaqu bilmusama, masaa'il khulci oo talaaqi uu ku dhacahayo kuna asaxayo bilmusama. Masaa'il koox waxaa weeye waa masaa'il talaaqi waa dhacahaya, wuxuuna ku asaxayaa, ku dhacayaa musamihii la magacaabay, wixii la magacaabay. Qaybtaasna waa marka ciwadkuna saxiix yahay, siiqaduna ay saxiixo tahay. Siiqadu hadday saxiixo tahay, ciwadkuna uu saxiix yahay, yaqacu alaaqu bilmusama. Qaybta labaad waa qayb alaaqina uusan asaxaynin, laa bilmusama walaa bilmahri midnaba, walaa bimahri lmithli midnaba. Qaybta waa maxay? Waa maa yakuunu alaaqu mucallaqan walam yuujad ishartu. Masaa'ilka khulciga eed soo marteenee mucallaq ahaa biwasfin aw bishartin aw bishayin, wixii lagu xidhana aan la helin, laa yaqacu aslan alaaqaas walaa khulcigaas. Ayib, maa laa yaqacu aslan waa qaybtii labaad, wa huwa maa yakuunu alaaqu fiihi mucallaqan bishayin walam yuujad ishartu. Suuradaana masaa'il badan baad ku soo marteen. Suuradii koobaadna waxay ahayd maa yaqacu alaaqu fiihi bilmusamaa, oo waa marka ciwadkuna saxiix yahay, siiqaduna ay saxiixo tahay. Suurada saddexaad, masaa'ilka saddexaad ee galahaya baab ee khulciga ku yimid, waa maa yaqacu alaaqu fiihi bimahri lmithli, maa yaqacu alaaqu fiihi aw fiiha bimahri lmithli, oo waa marka siiqadu ay saxiixo tahay, ciwadkuna faasid yahay. Marka ay siiqadu saxiixo tahay, ciwadkuna uu faasid yahay. Suurada aydna waad masaa'il badan baad ku soo marteen. Midda u dambaysee marka afraad waa maa yaqacu alaaqu rajciya, waa masaa'ilu khulcin oo alaaqeedii alaaq rajciga uu noqonayo. Taana waxay ahayd waa markuu fasaadku ka yimaado min jihati asiiqa, dalaaquna uu ahaa munajaz min jihati azawj. Labuu isku darsaday, fasaadkoo min jihati siiqa ka yimid iyo alaaqa oo munajaz ah min jihati zawj. Mar hadduu alaaqu munajaz yahay min jihati zawj, siiqadiina fasaad ku yimaado, khulcigaas wuu dhici bialaaqin rajciyin. Marka waxaan u gudbaynaa kitaabu alaaq in sha allahu tacaala. Aalaaq luqatan waa xalu lqayd, xalu lqayd, dabar iyo seeto la furaa alaaqa la yidhahdaa luqatan. Curfiga istilaaxuna waa xallu caqdi الnikaaxi bilafdi alaaqi wa naxwihi. Istilaaxu marka waa xallu caqdi nikaax, nikaaxa guntintiisii oo la furo, lagu furo bilafdi alaaqi wa naxwihi, weer alaaq iyo wixii la mid ah. Kitaabu alaaq wuxuu ka kooban yahay shan baab buu ka kooban yahay, shan baab ayuu ka kooban yahay. Shanta baab waxay ka imanaysaa alaaqu labuu u qaybsamaa, alaaq munajaz ah iyo mid mucallaq ah. Alaaqa munajaska iyo ka mucallaqa ana shuruud iyo axkaam guud bay wadaagaan, axkaamna waxaa goonila ah alaaqa mucallaqa ah. Idan axkaamu alaaq waxay ku koobantay tanjiiz iyo tacliiq. Qismu tacliiq gooni buu sheekhu gadaal buu ku keeni doonaa in sha allahu tacaala, alaaqii munajaska iyo axkaamtiisii caamka ahayd. Mar hadduu marka u kala jabay alaaqii laba qaybood oo ah tacliiq iyo tanjiiz, meeshaa marka waxaan leenahay alaaqii wuu qaybsanaya biictibaaraat, aalaaq yaqnsiba biictibaaraat. Shantii baabna halkaasay ka imanayaan. Ictibaarka koobaad waxaa loo qaybiyaa ilaa jaa'izin wa muxaramin, alaaq bannaan iyo midaan bannaanayn. Marka labaad Baab buu noqon doonaa, waa baabka bidcada iyo talaaqa sunniga iyo midka bidciga ay ka iman doonaanoo waa dib buu sheekhu geeyey. A'imo badanna way ku bilaabaan, kitaabu talaaq bay ku bilaabaan. Qaybta labaad waa in loo qaybiyo ictibaarka labaad ilaa naafidin wa laaqin, in loo qaybiyo talaaq naafid oo fulaya iyo midaan ictibaar lahayn oo bilaasha. Mar waxaa loo qaybiyaa biictibaarin haalith ilaa waaxidin wa cadadin, talaaq keligee oo mutaxan iyo mid tiroobay, ayadna baab gooni uu ku iman doonaa. Midka afraad oo ictibaarka afraad ah, mise waa kii saddexaad? Kii afraad, ilaa maa yaqacu fii lafdi istinaa wa gayrihi, talaaq lafdigiisu istitna gelahayo iyo wax ka soo reebasho iyo miduusan gelayninna waa loo qaybiyaa. Marka kale waxaa loo qaybiyaa talaaq yactariihi shakun wamaa laa yactariihi shak, talaaq shaki ku yimid iyo midaan shaki gelin, asna baab gooni ah ayuu ku keeni doonaa. Shantaa waaxood ayuu noqonaya: ilaa jaa'izin wa muxaramin, ilaa laaqin wa naafidin, ilaa waaxidin wa cadadin, ilaa maa yaqacu fiihi istinaa wagayrihi, ilaa maa yactariihi shakun wamaa laa yactariihi shak. Shantaa waaxood ayuu kitaabu talaaq ka kooban yahay. Haddaba marka waxaan laga maarmayn haddii sidaa uu u qaybsamay in qayb walba xukumkeedii la ogaado, marka waa in mid walba marka baab loo gunto iyo hawl u gooni ah. Ayib, markaynu u soo marka aanu soo ururinno talaaqii shantii waaxood uu lahaaba, marka la isku soo ururiyo, waaxda koowaad baanu ka bilaabaynaa iyo axkaamteeda qaybaha ka mid waa min axkaamiha. Marka waxaa weeye in waa albaab alawal fi arkaani alaaq, baab alawal fi arkaani alaaq. Arkaan alaaq waa shan. Almutalliq, maadaama tasaruf uu imanayo, waa in la helo axadkii takrifalkan iyo tasarufkan fulin lahaa, waa mutalliqi. Mutalliqii waa in uu weedh adeegsado, waa caqdi. Caqdigaa weedhi loo adeegsanhayana waa rukni, waa allafdu. Almutalliqu oo zawjkii ah, wallafdu oo wasiiladii talaaqa iyo caqdiga loo adeegsanayay ah. Waxaa laga maarmaana haddii la helay mutalliqii oo mutasarifka ah, weedhi iyo wasaa'ishu adeegsanaya lafdiga aanu ka dhignay ee wixii raaca, waxaa laga maarmaana qasad, waa inuu u qasto isticmaalka awoodda alla siiyey iyo alfaaddaas. Alqasdu ila alalfaadi wa iqaaci alaaqi waa asna rukni saddexaad. Rukniga afraad waa almaxal. Almaxal, tasarufkaas ka imanaya mutalliqa ee alfaadda uu adeegsanayo, xaggana uu qasday inuu rido, meeshuu ku dhici lahaa uu qaban lahaana waa maxalkii oo waa zawjadii, waa almutallaqa tii la furi lahaa wey. Idan marka waxaa un hadhay keliya hal rugni oo rukniga shanaada, wilaayo waa inaad u leedahay maxalka inaad ku tasarufto. Haweenayda aad furayso, haweenay cismadaada ku jirta waa inay tahay ama aad wakiil ka tahay ninka cismadiisa ay ku jirta. Laabudda min wilaayatin cala almaxalli. Maxalka talaaqa uu qabanayo zawjadu haweenayda la furhaya ah waa in aad ku leedahay gacan guur oy xaaskaadi tahay ama aad wakiil ka tahay ninkii ay xaaskiisa ahayd. Shantaa rukni buu ka kooban yahay baabka koobaad, mid walbana maqsuudka loo keeno waad fahanteen. Mutalliqu waa mutasarifkii, alfaadu waa wasaa'ishii lialaaq, qasadku waa laabudda, haddii caqdi aan loo qasdin waxba ka socon maayo. Maxaluu caqdigaa qabto oo aahaartu ka muuqato oo haweenaydii ah, iyo wilaayo aad ku leedahay maxalka asaga. Islaan islaameed maad u furi kartaa? Hebley waad furantahay, maada ay qabay ku leedahay. Marka waa inaad wilaayo ku leedahay maxalka asaga. Shanta arkaan buu ka kooban yahay. Markaanu intaa ka soo tagno, xukumka guud ee talaaqu waa shay jaa'isa, shay jaa'isa wey oo bannaan, xukumkaasaa asal ah. Waxyaabaha kale cawaaridda ku iman doona, maruu xaaraan noqonayo iyo maruu waajib noqonayo iyo taas waa mas'alo kale. Ila qaacida asalka waxaa weeye xukmu shay yuctabaru biasli illah bixasabi cawaaridihi, waa qaacida meel walbaba gasha. Markaad shay xukumkii ka hadlayso, aslu xukmi baa la rabaa inaad ka duusho. Cawaaridda ku imanaysa waa gooni. Haddaad jihaad ka hadlayso, aslu xukmi waa inaad ka hadasho, kadibna xaalado farducayn noqdo iyo xaalado kale aad ka hadasho. Haddaad nikaax ka hadlayso, waa inaad asalkiisa tira ama waa waajib ama waa sunno tidhaahda ama waa mubaax. Cawaaridda imanaysa ha kuu dambayso. Marka xukmu shayi yuctabaru biaslihi laa bixasabi cawaaridihi.
Waxaa ku soo darinaya ha kuu dambeeya. Asalu alaaq waa shay jaa'isa oo bannaan. Marar buu waajib noqdaa oo ilaaga oo kale ninka hadduu islaanta ka dhaarto muddadana ay dhammaato, yo imaa inuu furo iyo imaa inuu noqdo, labada mid baa lagu qasbahayaa. Marka waajib mukhayar ayaa meesha ka soo baxay, ima alaaq wa ima alfaya yaa imanaysa. Asalkiisu waa sidaa. Xikmada loo jideeyey waa xikmad iska waadix oo cad, maxaa yeelay haddii Ilaahay uu jideeyey xadhiggii nikaaxa in la xidho, markay baahi timaado iyo daruuro ay timaado, waa in la sameeyo ariiqii xadhiggaa lagu furi lahaa. Xikmadana xaajada iyo maslaxadana keenaysa tashriicu alaaq. Axaadiis dhowr oo laba xadiid baa hadda ka xusuustaa baa ku timid in uu yahay abqad alxalaal ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Labada xadiidba midna dacfiisu waa daran yahay, midna waa mursal cala araajix, marka ma sugna labaduba. Yushtarau waxaa ruknigii koowaad buu sheekhu ku bilaabay kitaabu alaaq, oo ruknigii koowaad muxuu ahaa? Waa mutalliqi, kii wax furahaya buu ka bilaabay. Yushtaradu waxaa la shardiyaa linufuudihi nufuudi alaaq, alaaqu inuu fulo, ila waa idinka u soo qaybo alaaqi naafid iyo laaqi u soo qaybshay. Fulidiisa waxaa loo shardiyaa atakliifu, mashaqayn baa loo shardiyaa fi lmutalliqi, ka furahaya gabadha waa inuu yahay mukalaf caaqiloo baaliqa, waa inuu yahay caaqil baaliqa waa inuu yahay. Sidaasuu imaamku u jeedaa. Ila sakraana, kii waa kii sarqaamayba mooyeen, kii sarqaansanaa ee khamrada cabayba mooyeen, asagu mukalaf ma aha weeye. Wa maca daalika alaaqiisu wuu asaxayaa buu u jeedaa imaamku. Ila sakraana fahuwa laysa bimukallafin, waa sida Nawawi uu qabo weeye. Wamaca dalika yaqacu alaaquhu, alaaqiisu wuu dhachayaa. Ayib, marka ila sakraana lagama soo reebin nufuudka ee waxaa laga soo reebay takliifka. Takliifku ka istinuunayaa sheekhu, halkaasuu u jeedaa. Si kastaba noqotee, marka intan ila sakraana waa min ziyaadati Nawawi cala almuxarar uu ku daray weeye, inuu iska daayayna ahayd. Waa ziyaada laaqi ay wadaadduhu u badan yihiin, loomana baahano. Maxaa yeelay sakraanku cinda ashaaficiya jumhuurtooda iyo muxaqiqiintoodu iyo Abu Cabdillaahi fii nasihiba waa mukalaf, alaaqiisuna wuu dhacahayaa, bal huwa min almukalafiin. Marka nufuudkii dalaaqiisna waa fulahaya, asaguna waa mukalaf. Marka ziyaadadan istidnaha ila sakraana ah waa uun ra'yigii Nawawi oo u ilzaamiyey Raaficiyo bacd alasxaab u ilzaamiyey. Marka waa ziyaada laaqiya, saasay u leeyihiin wadaadduhu. Alimaam marka haddii la takliif la shardiy maxaa baxay? Falaa yasixu talaaqu majnuunin, majnuun talaaqii asixi maayo, wa mactuuhin wa naa'imin, waxaasoo dhan talaaqoodii ma asaxaayo. Ama sakraan asagu khilaaf baa ku jira, waynu gaari doonnaa. Saddexdaa majnuunka iyo naa'imka iyo mactuuha talaaqoodu inuusan asaxaynin, Ibnu Mundir wuxuu soo guuriyey ijmaac, wadaaddo lamidna waa soo guurshaan, awsadka iyo ijmaaciisa buu ku soo guuriya. Takliifkii annagu waxaan ka saaraynaa talaaqu sabiy. Talaaqu sabiyi annagu agtayada dhici mahayo, waana ra'yuljumhuur, keligaana ma aho, madaahibta badankood baa nala qaba, afarta madhabba waxaan ka ahayn Axmed cafwan. Laakiin Saciid Musayib iyo Cataa ibn Abi Rabaax waxay qabaan sabiga mumayiska alaaqiisu inuu dhacahayo, sabiga mumayiska alaaqiisu inuu dhacahayay qabaan. Axmed baana laga wariyaa riwaaya canhu. Xasan Al-Basri asagu wuxuu yihi 12 hadduu gaadho meelahaas ama haweeney u galmoon karo, alaaqiisu waa naafid, wain lam yabluq, yuusan qaan gaadhinba. Marka sabigu khilaaf baa ku jira, laakiin calaa madhabina waxaan ka soo reebaynaa uun talaaqu sabiyi. Waxaana ma dhacahayo, majnuunna ma dhacahayo, mactuuhna ma dhacahayo, naa'imna ma dhacahayo. Rufica alqalamu can alaaatin, can alnaa'imi, can almajnuuni, can asabiyi xataa yaxtalim, ila aakhiri xadiidkaas wey. Sakraanku hadduu muctadi yahay iyo hadduun muctadi ahayn, hadduun muctadi ahayn dhibba ma laha. Waxaa laga hadlaya waa ninka muctadiga ah, kaa laftirkiisu agtaayadu waa maxay? Dalaaqiisii wuu asaxaya, wuuna fulhayaa. Kii aan muctadi ahaynna labadu waa isku mid, lama kala qaadahayo. Waxay ku kala tegayaan keliya ta'hiimka, dembi in loo qorayo midkan, kana aan loo qoraynin, kan in la karbaashay, kana aan la karbaashayn, unbay ku kala tagayaan mooyeene. Khitaabu wadcigan ah nufuudu talaaq oo wuquucuhu ku kala tegi maayaan. Jihatu khitaab takliif unbay ku kala tegahayaan. Marka waa laba jiho kala duwan wey. Aan ka soconno. Ama sakraanka jamaaca min asaxaaba oo Cuthmaan ka mid yahay, Ibn Cabaas, jamaaca min ataabiciin, Abu Thawrna uu ku tegay, laa yaqacu talaaqu sakraanin, Ama muctadi ha noqdo ama hayru muctadi ha noqdo, ma dhacahayo. Wadaadaha qaba talaaqu sakraan wuu dhachayaa, kala qaadkoodu waa xagga un ta'hiimka iyo macsiyada mooyeen, xagga wuquucu talaaqa ma ah. Saxaabadaas Ibnu Cabaas iyo Cuthmaan ka mid yihiin, laa mukhaalifa lahum min asaxaaba. Shaaficiyana kutubtooda ma aysan keenin, wala alxanaabila wala almaalikiya. Marka wax loo garamaray ma garanayo. Abu Thawr iyo Musani ayaa iyagu ku jira jamaacada odhanaysa laa yaqacu talaaqu sakraan, laa yaqacu talaaqu sakraan. Ruknigii labaad buu u gudbay oo ahaa lafdigiibuu u gudbay, almuطalliqu wallafdu. Wayaqacu talaaqu waa dhacaa bisariixihi bilaa niyatin. Alfaadu alaaq waa inagu soo marray, sariixeed cindanaa waa saddex: alطalaaqu walfaraaqu waasaraax. Cinda daahiriya talaaqa keliya ayaa sariix ka ah, labada kaleoo saraax iyo firaaqa agtooda waa ka kinaayo. Ayib, marka hadda wuxuu gudba alfaadi alfaadu alaaq marka sariixa iyo hayru sariixa. Sariixu waxaan leenahay waa lafdiga aan ixtimaalin waxaan ka ahayn furitaan. Hayru sariixu waa lafdiga ixtimaala furitaan iyo wax kalaba, kaasna marka kinaayaan odhanaynaa. Kinaayada labaan u qaybina annaga shaaficiyada, jaliya iyo khafiyo ayaan u qaybinaynaa. Midda jeliyada ah ayadu biniya hadday raacdo furitaan buu noqon, midda khafiga ana way adag tahay inaan dalaaqba aan ka dhigno. Wayaqacu alaaqu waa dhacaa bisariixihi, sariixii lafdi alaaq buu ku dhacahaya, bilaa niyatin, niya la'aan. Lafdigu mar hadduu ku cad yahay fii baabihi wa fii macnaahu wa fii muraadihi, waxaa weeye looma baahno qasdulmukalaf iyo niyadiisii iyo iraadadiisa midna in la baadho. Waa qaacido guud oo usuulka iyo fiqiyaadkaba lagaga hadlo. Alfaada sariixadoo dhan bay u taallaa middaa ayada, keli tan kuma aha. Wa bikinaayatin, wayaqacu alaaqu waa ku dhacahayaa bikinaayatin, lafdi sarbeeban ama maldahan, biniyatin maca niyatin. Lafdigu maadaama uusan sariix ku ahayn fi alaaq, alaaqna ixtimaalo, wax kalena uu noqon karo, niyaa lagu xoojin. Marka alkinaayatu maca niyati kasariixi yaa meesha ka imanaysa. Ijmaacna yaa la soo guuriy, Mundirna waa soo guuriyey, Ibnu Qataan Alfasi iyo wadaadaha minhaajka sharxaba way soo guuriyeen ijmaaca isaga, in alaaqu ku asaxaya sariix iyo kinaayo, kinaayaduna ay niyo u baahan tahay oo qariino u noqonaysa xoojisa. Fa sariixuhu sariixu alaaq waxaa weeye aalaaqu, lafdigaa alaaqa ah, wakada alfiraaqu baa lamida iyo wasaraaxu cala almashhuuri haddaynu qabsanno. Abu Xaniife isagu wuxuu leeyahay firaaq iyo saraaxu ma aha sariix, lafdu alfiraaq iyo lafdu saraax midna sariix ma aha, waana qowl qadiima Shaafici sida laga wariyo. Ama Maalik laba riwaayo uu leeyahay, midna wuxuu yidhahdaa firaaqu iyo saraaxu waa ka alaaqi oo sariix, marna wuxuu yidhahdaa sariix maaha, labadaasuu yidhahdaa. Sida mashhuurka alfaadaasi maadaama qur-aanka lagu sheegay aw tasriixin biixsaan iyo wasarixuuhunna iyo idaa dallaqtum iyo aطalaaqu marataan iyo aw faariquuhunna aw an yatafaraqa, alfaadaas saddexdaa maadaama qur-aanka ay ku soo lallaabatay, cinda alcarabna mashhuur uu ku ahaa in loo isticmaala alaaq fi ljaahiliyati wa fi lislaam, lisaan lfuqahaa iyo curfu lmutashariciinna uu sidaa noqday, waxaan leenahay waa alfaad sariixa ku ah fi alaaq. Ayib, saddexdaasaan leenahay, wixii kale waa kinaaya. Ibnu Xazmna asagu waa ka daro, hal xabo ka soo reeb, wixii kalena wuxuu yihi waa wada kinaayo. Ka طallaqtuka, mar haddii lafdigu masderkii uu sariix noqday, faraaq iyo saraax iyo alaaq masderka ama ismasder waxay noqdaanba, mar hadduu sariix noqday mushtaqaadkii oo ism faacilkii iyo ficilkii wixoo dhanba masderkii baan raacinaynaa fi saraaxati lagu raacinaya. Wuxuu yidhi ka طallaqtuki, waan ku furay, wa anti taaliqun, adna waad furan tahay gabadh yahay, wa muطallaqatu, mid la furay baa tahay, wayaa taaliqu, tii furayday. Intuba waa maxay? Waa alfaad sariixa oo ninka ay ka soo baxdo islaantu ay ka furmayso bilaa niyatin. Hadduu lafdigaa cad intuu ku hadlo haddana uu yidhaahda gabadha inaan fura ma doonayn, waxaa leeyahay waad hadaaqaysaa, laga dhegeysan, dalqada lagu qorahaya. Walaaqu lmutlaqu yuxmalu cala alwaaxida, taasna waa asal laga duulo. Alaaqu hadduu mutlaq yahay waxaa lagu xambaarhayaa waaxido. Laba iyo saddex niyay u baahanaysa, lan reerka in la dumiye la dooni maaye. Haddii lafdigii la itlaaqa alaaqa waxaan ku xambaaraynaa waaxidaan ku xambaaraynaa. Labada iyo saddexda dheeraadka waa inuu niyo la yimaado muطalliqi. Laa anti alaaqun wa anti alaaqu, alfaadda ayagu ma aha buuhi sariix. Laa anti alaaqun, muxuu yihi anti alaaqun, adugu furitaan baa tahay, alaaqi qudhigiisaa tahay buu ihi. Haddii ma masderba, masderku acyaanta kuma dhacay yidhaahdaan. Ayib, afcaal buu ka turjumaa. Gabadhuna waxaa la rabay in mucayanay ahayd isim faacil lagu tilmaamo ama ficil ku dhacay la tilmaamo. Wa anti alaaqu buu ihi, albuuba geliyey.
Adaaba furan buuhi, bimacnaa adaaba ah alaaqi, furiinkii baa tahay, furiinka aan dhaho caf. Filasax haddaynu qabsano ma aha weeye lafdi sariixa, lafdi sariixa ma aha. Inta hore waa alfaad sariixa ah, alfaad sariixa weeye. Abu Xaniifiya Maalik waxay leeyihin waa sariix lafdigan anti talaaqun iyo anti talaaqu, labada lafdiba waa sariixi bay leeyihiin, masderkiiba weeye. Wayna badan tahay dheheen in masderka lagu idlaaqo, ism faacil lagu idlaaqo, ayib, ama booskii ficilkiisi la dhigo. Marka maxaad ku diideen bay leeyihiin. Marka waa Abu Xaniife, Maalik baa sidaa qaba. Annagu waxaan leenahay sariix ma ahe, waa kinaayo. Marka wuxuu u baahanayaa niyo. Wa tarjamatu alaaqi, alaaqoo la tarjumo bilcajamiyati, afaan carabihin lagu tarjumo, sariixun weeye cala almadhabi. Alaaq waa maxay? Waa lafdigii, ma aha alaaqii furitaanka, lafdu alaaq baa la turjumay, ma aha lafdu lfiraaq iyo sarax ma aha. Wa tarjamatu alaaq ay lafdu alaaq oo la tarjumo bilcajamiyati, afaan carabi ka ahayn lagu mxuu turjumo, sariixun weeye, mid ku cad fii wuquuci alaaqi cala almadhabi haddaynu qabsano. Maxaa yeelay lafdigan carabiyada sariixa ahaa luqadii lamidkee lagu turjumo waa un luqadii la mid yahay. Waad iga furan tahay baa la mid ah inagu anti taaliqun iyo mutallaqa tahay. Wa atlaqtuki, waa ku sii daayey, aw wa anti mutlaqatun kinaayatun weeye. Kuwan dambe lafdiga waxaa la ismgan faacil ama mushtaqu in laga keeno min aalaaq oo masdarkiisi ah. Wuxuu ka keenay min alidlaaq, atlaqa itlaaqan buu ka keenay. Dabarka sii dayn miyaa? Ma gacanteedoo la furaa? Ma horteedoo laga dhaqaaqaa? Marka waa kinaayo. Wa atlaqtuki, dabarkii baan kaa furay. Wa anti mutlaqatun, daysanaa tahay buu idhi. Kinaayatun wey, laa sariixun, waa kinaayatu talaaqin. Marka waxay noqon kartaa atlaqtuk, culayskii aan kugu waayaan kaa qaaday, dabagalkii baan kaa daayey, albaabihii aan kugu qufulahayey iyo imtixaankii baan kaa sii daayay noqon kartaa. Waa fasaxantahay, bal iska soco, laakiin soo dadaal bay noqon kartaa. Mar hadday ixtimaalkaa u yimid, waxaan leenahay waa kinaaya, ma aha sariix. Masale kale u gudbay: walow ishtahara lafdun, lafdi hadduu ku caanbaxo lialaaqi. Bacdu nusakh baa macno kale u qorahaya oo walow ishtahara lafdun aalaaqa baa bacdu nusakh qorahayaan, lialaaqi baa sax ah. Ayib, walow ishtahara hadduu ku caanbaxo lafdun, lafdi baa wuxuu caan ku noqday lialaaqi, furitaan, kal xalaalu matalan oo kale, aw xalaalu llahi calaya xaraamun, fasariixun fi lasax haddaynu qabsano. Ayib, masalada hore oo tarjamatu alaaq bilcajamiyati sariixu inay tahay, Ibnu Mundir wuxuu soo guuriyey ijmac fi kitaabi Alawsat iyo kitaabihi Alijmacba, 400 masalada ah xagga kitaabkiisa ijmaca. Ama Awsadku mujalladka sagaalaad 195 buu ku soo guuriya. Lafdiba wuxuu caan ku noqday bulsho dhexdeed, ma aha curfiga carbeed, ma aha. Beled iyo qoom meel joogaa waxay caan ku noqday dhexdooda inay lafdi u isticmaalaan furitaanba. Gabadhi waan ku fasaxay baa muxuu caan ku noqday matalan waad iga furan tahay agteenna. Idan waxaan u isticmaalaynaa ka sariixi. Kal xalaalu, sida lafdiga xalaal oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi, ama wuxuu yidhi anti calaya xalaalun buu ihi, cafwan, anta calaya xaraam, ama xalaalullahi calaya xaraamun, fasariixun fi lasaxi. Lafdu lxalaal muxuu noqday? Alaaq baad ka dhigtay. Markaas waxaa tihi xalaalullaahi oo nikaaxi ahaa ayaa waxaa tidhi xaraam buu iga yahay. Xalaashina waxaad u wadaa nikaaxii, xaraamtina waxaad u wadaa alaaqi. Lafdigaasaad isticmaashay, xalaalullaahi calaya xaraamun, xalaashii Ilaahay ii banneeyey baa xaraam iga aad tidhi. Fa sariixun weeye fil asaxi. Maxaa yeele shuhrada iyo isticmaalka ayaa wuxuu keenayaa in loola dhaqmo kasariixi. Ayib, asluhaa masalada aanu ku soo marray weeye, cafwan, baabkii aan ku soo marray kitaabu nikax, sadaaqu siri waalcalaaniya. Hadday nikaax hoos kaga soo heshiiyaan meher $1000, fagaarina laga sheego 5000 ama 10,000, keebuu ku asaxaaya? Istilaaxa khaaska iyo kacaamka kee la hormarinaya? Luqaadku ma istilaaxiya mise waa tawqiifiyana usii laabanaysa? Masalada aan halka ku soo marray la mid tahay. Lafdu lxalaal mowduuc ooma aha lialaaq, walaa lafdu lxaraam mowduuc ooma aha lialaaq, laakiin bulsho ayaa waxay ku heshiiseen oo isticmaasho xaaraamtana alaaqi, xalaashiina nikaaxi. Waxaan kula dhaqmaynaa curfigooda. Marka alistilaaxu alkhaas yuqadamu huna Cala alistilaaxi alcaam. Marka waxaynu ku soo marray nikaax muxuu ahaa talaaqu sadaaqu siri walcalaaniyaynu ku soo marray. Masalada halkaasay u laabanaysa tafaahumkaasaana. Qultu wuxuu Nawawi haddana alasaxu waxaa weeye annahu kinaayatun, lafdigaa haddii loo isticmaalo talaaq caanna ku noqdo, wadcigaa loo laabanaya. Nawawi marka wuxuu u arkaa taqdiimu listilaaxi alcaam cala alkhaas buu asagu arkahaya, wallahu aclam. Wadaaddo badan baana sidaa ku taageersan, dhibba ma lah. Oo muxuu Nawawi ka duulahayaa iyo wadaaddaha taageersan? Alfaadda Qur-aanka lagu sheegay talaaq iyo faraaq iyo saraaxa midna ma aha wey. Intaan waxaan ka ahayna suu dooni caan ha u noqdee, wuxuu ku jiraa baabulkinaaya, halkaasuu taaganya yaa suu dooni hadda caan ha u noqda, yani bulshada dhexdeedaan u jeedaa, ha u caan baxa, u ishtihaaro. Wuxuu u gudbay kinaayada. Wa kinaayatun kaan muxuu ahaay kaanti khaliyatun bariyatun battatun batlatun baa'inun ictadii istabrii raximaki ilxaqii biahliki xabluki calaa ghaaribiki laa antahu sirbaki uczubii ughrubii daciinii waddiciinii wanaxwiha. Kinaayadii baa la tirinaya, alfaad lkinaaya. Ayib, in dalaaqu uu ku dhacayo bilkinaayati asna ijmaac waa inaga soo sheegnay, a'immadu ay soo guuriyeen. Ragga soo guuriyey waxaa ka mid ah Raafici, iska daa wadaadaha kalebe. Wa kinaayatun ka anti khaliya, maxaan soo maray horan buu ku soo yidhi wayasixu tasriixu bisariixi bilaa niyatin wa kinaayatin biniyatin. Haddii alfaadu sariix, dalaaqi sariix ahaa alfaadiisa laguu soo sheegay, maxaa kuu dhiman? Alfaadu lkinaaya kuu dhiman. Kinaayaduna waxay u jeedaan huna marka la maraya ma aha tii balaaqada walaa tii meelaha kale lagu sheegi jiray. Huna waa maxay? Waa lafdi kastoon ku caddayn alaaqa furitaan aan ku caddayn. Hadduu doono daahir ba ha ku noqdo, halka markay marhayaan daahir ba ha ku noqdo fi alaaq, laakiin hadduu macno kaleba ixtimaalayo, cinda ashaaficiya iyo jumhuurta taageersan waxay leeyihiin waa maxay? Kinaayo. Ka anti khaliyatu, mid madhan baa tahay buuhi, mid madhan. Khaliya, khaliya huna waa maxay? Gacantayda baa kaa madho, farahan kaala baxo, waan ku faray noqon kartaa. Khaliyatun waxaa maxay? Gooni baad aniga ii tahay noqon kartaa. Khaliyatun culayskii caadiskii baad hadda beri ka tahay noqon kartaa. Eediyo tuhmadii baad khaali ka tahay noqon, faraaq un weeye. Idan marka maadaama macna kale meesha uu soo galay, waxaan leenahay khaliyatun maxaad oga jeedaa baan leenahay kii isticmaal. Hadduu dhaho furitaan baan oga jeeda, way kaa furantay. Beriyatun beri baa tahay, beri'atun oo muxuu ahaa la isku adkeeye un weeye. Beriyatun anaad beri iga tahay way noqon kartaa. Ceebka saliim baa tahay noqon kartaa. Wax lagu haysta ma jiray noqon kartaa. Marka maxay saa hadday noqoto, waxaan leenahay anti bariyatun buri mini. Markaas waxaa la yidhi maxaad oga, waxaa la odhan hayaa lafdigan wuxuu ixtimaalaa furitaan, furitaanna inuu noqonin waa dhici karta. Maxaad oga jeeday? Mutalliqun baa la weydiin, yustafsar. Ayib, niyadiisana lagu xukumi. Anti battatun buuhi, albatu min alqatci, mid go'an baa tahay buuhi. Calaaqadii baa kaa go'day miyaa? Isku hallaynta hore inku isku hakaalayn jiraa go'day miyaa? Walle waa kaa samro, hadda kadib inaan kaa tashado weeye miyaa? Battatun marka maadaama macaani badan ay ixtimaasho, waa eray sarbeebanoo maldahane, wuxuu oga jeeday ninkii riday baa la weydiiyey. Batlatun laftirkeedu waa sida atabatul wa ataqatuc aw alinqitaacu can الnikaax, nahaa can atabatuli Maryam albatuul iyo Faatima albatuul sumaydan maqal. Batlatun batay ku dhowdahay. Anti wuxuu ihi batlatun baa tahay, maad furan tahay miya mise waa howlo kale? Ragoo dhan baad ka saahayda aniga mooyeen miyuu u jeedaa? Waa dhowrsantao waxaa tahay cafiifu u jeeda. Waxyaaba badan baa dhici kara. Batlatun baa'inu mid go'an baa tahay, ragoo dhan ba ka baa'intay, ka takooran. Ictadii buu ihi, intay murmabna waxaad leeyaysaa ciddo tirsa buu ihi, ictadii. Ayib, xadiid daciifa ku yimid ictadii inuu haweeney nabigu ku yidhi sal ly slam, waana xadiid mawduucay dhan wadaado badankood. Istabri'ii hubso buuhi raximaki, raximkaada iyo minkaada hubso. Wax kaleba ma sheeginba, waa la isab dhaafay na waxaad yeelaysaa minkaada or hubso buuhi, or isbitaalka aadoo iska soo kaadida iska soo qaad. Macnaheedu waa maxay? Waan ku faray miyaa? Mise haddaad uur leedahay waa ku daynhayaa, bal soo fiiri weeye. Macaani badan bay noqon kartaa. Ayib, ilxaqii biahliki, ahlkaada haleel. Ilxaqii biahlika iyadu waxaan u daliishanaa xadiidkii Ibnatuljawn, Ibnatuljawna fi saxiixaan ku yimid baan u daliishanaa. Haweeneyda nabiga sal ly slam intuu u dhowaaday ay tidhi waxaan kaa maangalay, acuudu billaahi minka, Laqad cuti bimacaadin ilxaqii biahliki, xadiidkaasaa loo daliishaday. Xadiidka wadaaddaa muran ku furo, waxay leeyihiin lafdigiisu kuma caddo. Riwaayada Muslim ku timid waxay tilmaamaysaa nabigu islaantu wuu doonay isagoon loo meherinin buuba markay ay Ilaahay magan gashay yuuba fasaxayba. Ayib, marka wuxuu ilxaqii biahliki waa maxay? Gabadha hala sahayo, saxaabi kale u yeedhay, gabadha hala sahayo, tabini iyo sahaya la siiyay noqotay. Marka maba dhicinba nikaax iyo caqdi. Riwaaya Muslima ku cad bay daliishadaan wadaaddaha hawshaa ka soo horjeeda. Marka waxaa soo hadhay qisadii Kacb bnu Malik fii ghaswati Tabuuk. Markii hawsha ay kullaatay, wakiil lagu yidhi wadaadihii haweenkiina ka fogaada, gabdhihiina la yidhi nimankaa idama agmari kara. Kacb bnu Maalik nabigu u nabi allow, haweenaydii iyo reerkii saasaa la yidhi, maxaan sameeyey? Gabadha miyaan furaa buu idhi, mise maada afcal? Sidaasoo cad, miyaan furaa am maada afcal? Nin wuxuu idhi ha furine, laakiin ha u dhowaanin, na aduguna yuusan ku agmarin. Kacab wuxuu gabadha ku yidhi hadday sidaa tahay ilxaqii biahliki. Jumhuurtu waxay u deliishadeen marka ilxaqii biahliki inay tahay kinaaya fi alaaq. Waadana waxay u deliishadeen ilxaqii biahlikiba inaysan alaaq ahayn fi curfi saxaaba. Bidaliil, saxaabigu nabigu muxuu weydiiyey? Nabi allow, gabadha miyaan furaa mise maxaan kaloon sameeyaa? Nabig wuxuu ha furine, ha u dhowaanin. Saxaabigu muxuu yidhi marka? Ilxaqii biahliki. Ilxaqii biahliki saxaabigu agtiisa kama aha furitaan, leanna hadday furitaan tahay nabiguba soo weydi nabi allow maxaan sameeyaa, ma furaa mise wax kalaan sameeyaa? Wixii kale uu samaynayey waxay u noqotay ilxaqii biahliki, furitaankii waa laga mamnuucay. Markii laga toobad aqbalayna waa kii islaamihii usoo laabteen, saxaabada aan laga furin. Marka waa cagsi daliilkii isagoo saxiix, haddana dilaaladiisii nina qaab buu u shubay, nina meel kale u saaray. Marka labada xadiidba kuma caddo masalada. Midda hole batatun aan ka soo tagnay, xadiidka Rukana Cabd bnu Yaziid baa ku yimid. Xadiidkana sunanku ku yimaadaa, inuu daciif yahay baa loo badan yahay. Annagu marka riwaayaan xoojinnaa ilaa waaxida ah, wadaadana riwaayada albatan furay xoojiyaan, waa la isku haya. Inta kale axaadiid ku timid oo saxiixa ah ama dacfi yar ku jira ma jira, waa mawduucaad bay u badan yihiin. Aathaar saxaaba un baa ku badan meesha. Ama wuxuu yidhi xabluki, hoggaankaadii, calaa haaribiki, degtaadaan kuu saaray buui. Haaribku waa degta meesha tunka ah, luqunta iyo garbuhu meesha iska galaan baa la yidhahdaa. Ritigu waa aragteenoo marka xadhigga hoggaanka laga furo ee la rabo inuu meelaha iska daqdaaqay oon hoggaankana uusan dhibin, intii la dudubaa loogu tuuraa garbaha, kadibna wuu iska socdaa, su doono u daaqaa. Marka wuxuu yihi xabluki, xadhiggaadi oo meherka ahaa ee u kaxidhna, calaa haarib, degtaan kuu saaray, meesha doonta ka bax wey, waad fasaxan tahay, ifcali maa shi'ti. Miyaa mise howlo kale u jeedaa? Ayib, xilligii waxay dhacday Sayidina Cumar, nin baa islaantiisa sidaa ku yidhi oo xabluki calaa haaribiki. Markaasay iskula yimaadeen. Maxaad u jeeday baa la yidhi. Furitaan baan u jeeday buuhi. Ayadna way ka markhaati kacday, dalqad buu Cumar ku xukumaya dalqata. Ayib, laa andahu sirbiki buu idhi. Sirbiki ama sarbiki, sirbiki haddii la yidhahdo waa daa'ifada iyo jamaacada. Laa andahu ma danaynayo weeye, ma celinayo. Annadahu asalkiisu waa azajru, waxaad samaysay yacba kaama lihi wey, fartaa doonto qor gabadh yahay. Sirbiki marka waa daa'ifadaada, adiyo abtirkaada iyo reerkaada iyo dhaqankaada iyo qoyskaada dambe kama lihi wey. Haddii sarbik siinka la kor dhabana waa hawshaada iyo meeshaad daaqaysa, marcaha iyo camalka iyo falkaa sarbiga asna la yidhahdaa. Marka macnuhu waa maxay? Qushigaa weeye, waxaa doonto samee, gadhow lagu daayay gafuur dhaaf wey. Ayib, wuxuu ku soo urursan uun laa uraaci sha'niki, laa ahtamu bisha'niki, laa ubaali bisha'niki, macnuhu waa intaa. Ayadna waa maxay? Waa kinaaya alaaq. Uczubii, maqnow buu ihi. Cusubka macazabku waa uczubii buu ihi. Marka waa yahay idhaaf buu idhi. Uqrubii, fogow, dheerow. Daciinii, iga tag buu idhi. Wadiciinii, isagooti buu idhi. Iyo wanaxa wixii la halmaala. Xijaabuu idhi, sahay qaaduu yidhi, meesha iskaga tag buu idhi, walla waa iga kaa dhammaatay buu idhi. Intaasoo dhan waa maxay? Waa alfaad kulli noqon karta, muxuu ahaayey, dalaaqna noqon karta, khayrkeedna noqon karta. Intaanoo alfaada cindana waxaan leenahay waa lafdi muxtamil ah, dalaaqna wuu noqon karaa, dalaaq la'aanna wuu noqon karaa. Culamadu waxay ku ijmaaceen alaaqi guntamee, nikaaxi guntamee asaxay inaan lagu burinin ilaa lafdi tusahayaba mooye.
Xadiidkii Rukaana waan daliishanay ee islaantii batta ku furay. Nabiguna markuu weydiiyey yidhi: "Maa aradta biha?" "Wallahi yaa rasuul Allah, maa aradtu biha ilaa waaxidatan." Niyadiisii buu u laabtay oo nabigu xukumay. Albatta ee wixii la halmaa o dhan waxaan leenahay waa alfaad muxtamila liطalaaqi wagayrihi. Asalkii nikaaxii guntamay biijmaacina lama burin karo ilaa bidaliil. Ku xooji xadiidkii albatta oo nabigu uusan ku xambaarin lafdi sariixa oo uu niyadii u laabtay mutalliqi. Inahaasaan annagu isku qabanna. Ibnu Xazm asagu wuxuu waxan o dhan waxba kama jiraan, waxaan oo dhan wax dalaaq oo noqonaya laa biniya walaa bikayri niya waxba kama jiraan. Ninka aan isticmaalin lafdi talaaq ama faraaq ama saraax, islaantiisu ma furmin buu taagan yahay isagu. Marka inaad garateen baan u malay, waa lagu dagaalamay meesha. Ayib, inta masalada keliya ee hadda u baahan in un aad looga hadlo waa masalada ictadi. Ictadi ayadu way ka daran tahay waxyaabaha kale. Weliba curfigeenu maxay ku tahay sariix fi alaaq? Ciddo tirsa macnaheedu maxay tahay? Qolya waxay dhici karta inuu jeedo wax xisaabso, mushaarkaadii xisaabso, biilkaadii xisaabso. May, waxaad xisaabsataa hee meherkaadii. Halkaa wadeedaa la maray. Ictidaadku inta badan waxaa loo uu sariix ku yahay furitaan. Waan ku furaye, waxbaa idmaaran, waan ku furayahee ciddadii xisaabso wey. Saas darteed Cabdullahi bin Mascuud iyo jamaca min ataabiciin ay yidhahdeen, Awsaaci, waa talqa bilaa nadar ila niya. Ictadii hadduu yidhahdo dalqaa dhacaysa yidhahdeen, leanna waa sariix fi talaaq bay taagan. Cabdullahi bin Mascuud, jamaca min ataabiciin, a'immada xaggooda kale Awsaaci baa ku raacay. Ayib, wuxuu u gudbay sheekhu alfaad kale buu u gudbay, wuxuuna yidhi: walictaaqu, xorayntii. Anti xoratun baa tidhi aw anti muctaqatun baa haweeney aad qabtay oo xor aho baaliqa oo xaaskaadi ah yaad xorriyad la soo aaday iyo xoray. Walictaaqu, xorayntu, kinaayatu alaaqin wey. Kinaayata alaaqin baan ii qorahaya, ma aqan hadda wuxuu kordhabay. Ayib, waa alaaq kinaayadii. Alaaq ma aha alaaq cade, alaaq buu sarbeeb ka yahay wey. Wa caksuhuna asna waa kinaayatu cidqin. Addoonkaadi waxaa tihi waan ku furay, maxaan leenahay? Lafdu alaq waa kinaaya can alcidqi. Islaantaadiba waxaa tidhi waan ku xoreeyey, waa kinaayatun can alaaqin. Way isweydaaranaya, saasuu ujeeda. Waana madhaba Malikin waleyt ibnu Sacd wa Isxaaq baa sidaa qaba. Ayib, amaa wadaadka la yidhaahdo Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay sariixu alaaq wa kinaayaatu gebi ahaanba alaaqa alfaadi sariixa iyo kuwa kinaayada aba isarbeebanba cidqi kama noqon karaan kinaayo. Halkaasuu isagu taagan yahay, ilaa hal laba lafdiba ka soo reeba. Wuxuu ihi ilaa inaad tirahda mooyeen laa sultaana lii calayki aw laa milka lii calayki. Labadaa weedhood buuri waxay noqon karaan kinaaya can alaaq, waxay kaloo noqon karaan kinaaya can alcidqi. Waxaan idhi qiyaasan calaa maa sallamtahu. Annagu waxaan idhi labadii lafdi aad ogolaatay inay kinaaya noqdaan baaban ku dul daaranaynaaba, inta kalena waa la mid. Marka Shaaficadu halkaasay ku ilzaamiyeen, lianna jaamicuna waa maxay? Alaaquna yuziilu milka nikaax, cidqiguna yuziilu almilka fi raqaba. Marka jaamicaasaa ka dhexeeyaan leenahay. Walaysa alaaqu, furitaanku ma ahaanin kinaayata dihaarin. Waxaad tidhi dallaqtuki, markaasaa maxaad uga jeedaa? Waxaad uga jeedaa waan hooyaday bay iga tahay, ka dahri ummi. Walaysa alaaqu kinaayata dihaarin ma noqonayo. Wa caksu sidoo kale, walaysa dihaaru kinaayata alaaqin, dihaarkuna ka noqon mahayo weeye kinaaya can alaaq. Maxaa yeele way isdiidayaan, waa laba caqdo isdiidaya. Dihaarku wuxuu keenayaa baqaacu licismati nikaax. Haweeneed waad ka dhaaratay, kafaara gudun baa lagaa rabaa, waadna ku noqon. Alaaqina muxuu keenayaa? Furitaan. Zawaal iyo baqaa baa iska hor yimid. Marka mar hadday sidaa tahay, midkood kale kama noqon karo kinaayo. Halkaas anagu ka dulla. Mid walba mawdiciisa ha ku fudo weeye. Qaacidaad soo marteen, lafdi walboo sariix ku ah fii baabihi nafaadna hela fii mawdicihi laa yakuunu kinaayatan can hayri, qaacidaad soo marteen. Wuxuu u gudbay sheekhu baab kale oo ku saabsan xaaraamtii. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, anta calaya xaraamu. Walow qaala limra'atii weeye hadda xaaskiisi wuxuu ku anta calaya xaraam, xaraam baad iga tahay buuri. Aw xaramtuku, waan ku xarimay buu ihi, iska kaa mamnuucay. Wa nawaa alaaqan, alaaqna uu niyoodo, Aw dihaaran, ama hooye inuu ka dhigo, hooyadii kale uu ka dhigo uu niyoodo, xasala adihaaru waalaaqu, alaaq iyo dihaarka way hirgelahayaan. Anta calaya xaraamun aw xaramtuki, altaxriim bialaaq wuu noqon karaa, altaxriim bidihaarna wuu noqon karaa. Labadaasaana taxriimka keeni jiray, alaaq iyo furuucdiisoo de khulciga aad soo marteen ah iyo dihaarka. Marka waa nawaa, ila lafdu taxriim hadda kuma sariix ma aha fi alaaqi, waa nawaa alaaqan aw dihaaran buu niyooday, xasala waa xasilahaya, waa hirgelahaya. Ayib, middaa marka lafdu taxriimka ah 10 qowl baa ku jirta, 10 qowl bay salafku iskugu khilaafeen. Waa masalo dhib badan oo dheer, nin walba meel buu ku dhuntay saxaabada, marka waa la kala dhaqaaq. Laba qowlun baa u waaweyn, labada qowl aan wax ka sheego. Wadaadda yidhi waa kafaaratu yamiin, ninkiina xaaskaygii xaaraan baad iga tahay ku yidhahda, ama islaantii xaaraan baad iga tahay, ama waan ku xarimay yidhaahda, wax dalaaqoo dhacaya ma jire, waa un dhaare, kafaara gud dhaareed ha la yimaado. Fakafaaratu icaamu casharati masaakiin, halkaanu ha kala sarbaxo. Jamaaca min asaxaaba wataabiciin baa ku tegey. Wadaaddana waxay dhaheen saddexdiiba way dhacaysaaba, marba haddaad xaaraam sheegtay waa lafdi ka culus dalaaqi bay yidhaahdeen. Ragga sidaa ku tegay Cali baa ka mid a saddexda ka dhigay, Ibnu Cumar, Zayd ibnu Thaabit, saddexdaa saxaabaa u waaweyn saxaabada meesha masalada u waaweyn culamada ka hadashay, waa jamaca min ataabiciin. Wa bihi qaala Malik wabn Abi Leyla. Lafdu taxriim iyo xaraamun calaya waa saddex dalqadood. Cali, Ibnu Cumar, Zayd ibnu Thaabit, jamaca min ataabiciin, wabihi qaala Malik wabnu Abi Leyla. Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas, Caaisho, Abibakrna waa laga warshaayey, wa jamaaca min ataabiciinna waxay yidhaahdeen lafdu taxriim waxaa weeye waa yamiin, ka kafaarati yamiin. Fuqaha badan baa ku tago, waxaa ka mid ah Awsaaci, Abu Thawr baa ka mid ah. Waxayna xujaysteen lafdu alxaraami laysa min alfaadi alaaq, kinaayana kuma aha, sariixna kuma aha, loomana isticmaalo, dhaar un weeye. Yaa ayuha nabi lima tuxarima aan gelino baab alkafaaraat, baab alaymaan, halkaasay la mareen. Aw nawaahumaa, ama wuu niyooday macan, aw nawaahumaa macan, muxuu niyooday? Dihaarkiya alaaqi, anti calaya xaraamun buuri iyo xaramtuki, wa nawaa alaaqan wa dihaaran macan. Takhayara, wuu door qadanaya, wa habata, waxaana sugan makhtaara wuxuu doorto. Waxaan leenahay labadaba waad kulmayso soo maaha, waadna niyootay xagga niyada, cafwan, lafdu taxriimna waad sheegtay. Islaanta ma furan tahay mise waad ka dihaartay? Kala dooraan leenahay, labadaaba way taagan yihiin, korkaaday taagan yihiin, midkaa doorataa soo dhacahaya. Waad fahanteen baan u malay. Wa habata, waxaa suganaya makhtaarahu min aalaaqi aw adihaar. Khulaasadu waa intaa oo maad hal mar iskugu keentaan meesha, liannahumaa yatanaafayaan, aniga soo nidhi way isdiidayaan. Midna ibqaa'u nikaaxi walcismu wadaa waa dihaarka, midna isaalatuhu wadaa, ma kulmi karaane. Booska ninkii degi lahaa bismille baan leenahay, adugu waa igarateen bay la tahay, aan ka soconno. Wa qiila, waxaa la yidhi maye, qiila isagu wuxuu leeyahay talaaqun weeye. Hadduu niyoodo, hadduu anta calaya xaraamun yidhaahdo, talaaq iyo dihaarna wada niyoodo, la dooransiin mahaye, talaaq baa dhachaya buuhi asagu ninkii qiil warkiisaasuu leeyahay. Maxaa yeelay liannahu aqwa bilizaala buu leeyahay, asaga talaaqaa ka xoog badan dihaarka, lianno talaaqu asagu khiyaarka markuu kaa dhacaba islaanta way ka baxaysaa cismadaada iyo gacantaada, laakiin dihaarku inaad kafaaro gudato iyo ood noqoto iyo inaad kafaaro gudato saa islaanta ku tagto, labadaan bay ahayd. Marka liannahu aqwa fi isaalati almilki. Wa qiila waxaa leeyahay dihaarun wey. Labadan qiilba waa min zawaa'id Nawawi cala almuxarar, laakiin zawaa'idda kumuusan tirinin. Qiil asagu wuxuu leeyahay waa dihaar, hadduu lafdulxaraam isticmaalo, talaaq iyo dihaarna niyoodo, dihaar baan ku xambaaraynaa, lianna alasla waa baqaa'u nikaax, asalku waa in nikaaxi meesha loo daayo, lafdiganna kuma aha sariix. Ayib, marka aan ku xambaaro dihaarkii wax ka soo hadhahayay. Ibnu Cabaas isagu waxaa isaga laga wariyay inuu yidhi ninkii intuu xaraam yidhaahda niyeysta dihaar, waxaa ku laazimaya kafaaratu dihaar, laa xukmuhu, cidqu raqabaa laga rabaa hadduu kari waayo, siyaamu shahrayn mutataabicin hadduu kari waayo, icaamu 60 miskiina, kafaaratu dihaar baa laga rabaa buuhi, leannu lafdu lxaraam wuxuu u dhow yahay ka taxriimi dihaar. Marka tabciid buu ku sameeyey axkaamtii, islaantii kaamuusan furin, laakiin muxuu ku saaray? Kafaaratu dihaar. Riwaayada Ibn Cabaas baa laga wariyay. Aw nawaama wuxuu niyooday taxriima cayniha, aw nawa baa de kuu qadaran hadda la soco, wa nawaa alaaqantii horay daba taagantahay ku cadfan tahay.
Aw nawa wuxuu niyooday taxriima cayniha, inuu caynteedii xarimo. Lam taxrum, xaraam noqon mayso. Cisme iyo talaaq baa la tuuri jiray, maxaa weeye xaggeed u socotaa? Waxaad niyootay taxriima cayniha, lam taxrum, ma xaaraam noqonayso. Xadiidka Ibn Cabaas baa loo deliishadaa. Ayib, hadduu idaa xarama arajul imra'atahu fahiya yamiinu yukafiruha. Ayib, iyo ninkii Ibn Cabaas u yimid, inii jacaltu imra'atii calaya xaraaman, faqaala kadabta, laysa calayka bixaraamin yaa ayuha nabiyu, aayad buu ka sii daayey. Marka aduu aharkaasaan u daliishay, lafdigu sariixna kumaha, talaaq kinaayana kuma noqonayo. Taxriimu lacyaan hadduu noqdana uu ka sii darayba. Wa calayhi dushiisa waxaa ay kafaaratu yamiinin, dhaar kafaara gudkeed baa saaran. Taana hadda waynu iman doontaa, waana la yaqaana. Wakada waxaa la mid ah in lam takun niyatu, niyaba haddaysan jirin. Lafdu taxriim buu iska isticmaalay, lam yanwi talaaqan walam yanwi dihaaran walam yanwinhumaa macan. Taxriima caynahana ma niyoonin, niyo la'aan lafdigun buu tuuray, anta calaya xaraamun buu yidhi. War maxaad niyootay? Waxba ma niyoonin buu, xanaaqun baa iga keenay. Wakada waxaa lama in lam takun niyatun fi ladhari, maxaan ku xambaaraynaa? Asaguna yamiin, kafaaratu yamiin unbaa laazimi maca asalaam. Wathaani, adharka kaka soo horjeedana laqwun weeye, falaa kafaarata. Haddaad anta calaya xaraamun tidhahdo ow ka xaramtuki calaya aad tidhaahdo, waxbana aadan niyoonin, waa laqwi iyo bilaash, xataa kafaara gud iyo dhaar midna ma aha. Wathani waa muqaabil adhar, ma aha haani kale. Ayib, wain qaala hadduu yidhaahdo, wain qaalahu liamatihi, wain qaalahu ay taxriim, lafdiga taxriimka hadda aad soo marayseen ayuu wuxuu u isticmaalay liamati, addoontiisi. Wanawaa uu niyooday cidqan, xorayn, habata alcidqu, xorayntii baa sugnaanaysa. Haddii waxaa tidhi anta calaya xaraamun, wuxuuna u jeedaa addoontiisi, wuxuuna u niyooday lafdiga asaga ah cidqi, waxaan leenahay islaanta waa xorowday. Limaada? Lianna meel kaloo lagu xambaara ma laha, leanna addoon lama furi karo, lagamana dihaaro. Addoon lagamana dihaaro, lamana furi karo. Marka maxaa la samayn haddii niyadiisun baa lagu ictibaarin? Lafdiga waxaan leenahay meeshuu oola jeeday un hala mariyo, saasay leeyihiin. Ayib, aw taxriima cayniha buu niyooday, addoontii intii aad soo maraysay zawjadii unbuu marinhaya. Aw taxriima cayniha, addoontii inay xaaraan ka tahay iyada lafteeda ayuu niyooday. Aw laa niyata, ama waxba ma niyoonin ba, lafdulxaraam buu iska tuuray. Faka zawjati, masaalka zawjada ku soo martay bay la mid tahay tafriicaadkaana soo mar. Maxay ahayd? Yemiin weeye, kafaaratu yemiin baa ku laazimaya, iyo muqaabilka oo yidhi laqwan falaa kafaarata suurada dambe. Walow qaala hadduu yidhaahdo hada thawbu, maradan, aw iطacaama, ama raashinkan, aw ilcabdu, ama addoonkan aan leeyahay, xaraamun calaya, xaraam buu iga yahay, falaqwan weeye. Mara haddii meher ma qabta, lamana guursado. Raashinna haddii asaguna dihaar iyo talaaq midna kuma dhaco, addoonna lama guursado, asaguna dihaarna ma qabto. Falaqu warkaa war bilaash ah, adaa iska yidhi, waa war bilaasha weeye. Maxaa la xarimtay? Acaamka xaggiisa iyo thoobka, yaa ayuha lam laa tuxarimuu ayibaati maa xala lakum baaba ku haysataba. Marka warkaasi laqw baan ku xambaarayna. Wadaaddo wax ka soo reebo oo waajibiye kafaaratu yamiinna waa jiraan. Lafdu taxriim meeshaad ku aragto wadaaddo qabaa jira kafaaratu yamiin, wadaaddo qabaa jira dihaar ba isku bedela wuxuu hadday zawji iyo ay tahay wixii la halmaalo. Wuxuu u gudbay sheekhu wa shardu lkinaaya, kinaayada shardigeedu iqtiraanuhaa bikulli lafdi, cafwan, wa shardu niyati alkinaaya aan dhaho. Niyada kinaayada, ilaan lafdigan sarbeeban ama maldahan iskii waxuma qaban karin, wuxuu ku qaban jiray waxa ku laran ee niyada ah. Niyadii ma inay lafdiga o dhan la socoto min bidaayati lafdi ilaa nihaayatihiba, mise awalka inay kala socotaa shardi ah, mise inay aakhirka kala socotaa shardi ah? Takbiirat lixraam fi salaa hawsha aad ku soo marteen ba halkana soo noqonaysa inta oo kale un wey. Wa shardu niyati alkinaaya, kinaayada laba qaybood wey, midda daahirada, midda jeliyada ah. Midda jeliyada ee cad ee lafdiga daahirka u taqaaneen ah fi luqawiyaat u taqaaneen ah, cinda Maalik wuxuu laa yaxtaaju ilaa niya, asagaana saxan. Ayib, annaga sharci waxaan leenahay baabkan baab nikaax baa la yihahdaa, baab alabdac walfuruuj weeye. Waa ka daran yahay abwaabtoo dhan, yuxtaatu fiihi maa laa yuxtaatu ligayrihi, laabudda lafdiga xataa daahirka waa in loo helo niyo. Wa shardu niyati kinaayati waxa iqtiraanu inay la xidhiidhsato bikulli lafdi, ay bijamiici lafdi min awalihi ilaa aakhirihi, lafdigoo dhan waa inay la socoto. Wa qiila waxaa la yidhi, maxaa yeelay waxaan leenahay Bacdu lafdi waxba kuma furmaan. Ayib, niyadii iyo lafdigii waa juz'aa sababin. Niyadu waa juz, lafdiguna waa juz kinaayada ah. Inay wada socdaan min bidaaya ilaa isla dhammaadaan baa la rabaa, kadib bay islaantu furmaysa. Haddii laakiin niyadii ay aakhirka timaado, waa maxay? Sababkii ma dhammaystirmin weeye. Marka halkaasoo asagu ixtimaadahaya, waana waraan xumayn wey. Wa qiila waxaa la yidhi yakfi waxaa kugu fil iqtiraanuhaa biawalihi awali lafdi, inay niyadu la xidhiidhsato bilowga hore. Anta ama antida hore hadday la xidhiidhsato, calaya xaraama inay la xidhiidsato shardi ma ah. Bale waxay dhan waa in wasadka ay la xidhiidhsato si awalkii aakhirkaba dhexda loo raaciyo. Niman halkaasay ku dhufteen, nimanna aakhirkay yidhaahdeen. Masaladaan iskaga tagno, waxba culays mas. Wuxuu u gudbay fasl fi alaaqi bilishaarati walkitaaba, in farfiiqid iyo miidaarad wax ku furmahayo iyo qoraal in wax ku furmahayo qoraal. Wa ishaaratu naatiqin. Marxaba.
Ninka laftiga ku dhawaaqahaya hadda aan soo marnay niyada loo shardiyo nin ciyaarahaya ma aho? Xadiiskii qaban mahay thalaatatu laa yajuuzu allacibu fiih. Ninka hadda lafdigan hadda aan
Laftigee hadde horta adugu maxaad meel kale u addaawan marka uun xaggaa loo dhaqaaqo. Sheekh Cabdiqriqiba waa sida baasho.
Ninka maya ku dhawaaqahaya soo nin ciyaarahaya ma aha?
Muxuu ku dhawaaqay?
Atawbu watacaamu ninka
Haddee waba lasoo tuuray ninka laqwi baa lasoo yidhi, soo maha? Midamba waxuun baa la saaray.
Iyo alfaadii ka horreysay bay niyada loo shardiyay sida.
Hadde say tee kinaayo say laqwi noqonaysaa? Saxaaba dhan bay salaf dhan baaba ku dagaalamad aragtaa, masaladu meel ag bay maraysaaye. Ayib, taa ciyaar ma ciyaartu way soo socotaa, ciyaartu way soo socotaa, way iman doontaa insha Allah. Wa ishaaratu naatiqin, mid hadlayo carabkiisu furan yahay farfiiqidiisu iyo midaaridiisu bitalaaqin furitaan u midaaro, laqwun bilaash weeye, waxba kama jiraan wey. Carabkaaba kuu furan, waa hadli kartaaye. Baad tiri, maxaa tiri? Waan furay baad oga, maxay tahay waxaas? War hadal, Ilahay baaba nicmadan ku siiye, carab ka sii da gabadha warka caddee. Laakiin midaade iyo ilaqaajin iyo madax gundhin baa wax ku furay laga dhigay. Idan waxaad awoodaa weeye inaad hadal cad isticmaasho. Laqwun bilaash weeye, lianna ka leexashada uu ka leexda lafdiga waxaa loo arkayaa wey inuu wixiisuba iska yahay waxaan waxba ka jirin. Marka wax baahya ma jirto wey. Wa qiila waxaa le maya kinaayatun wey. Ishaaratu naatiq waa kinaayatu talaaqin. Madax markuu ama farta uu taaga ama uu sidaa yidhahdo, may maqlaysaa uu yidhaahdo, waxaan leenahay maxaad oga jeedaa labada farood? Laba dalqood way socotay baan leenahay. Waad gartee barabale. Wayuctadu waa la tixgelin biishaarati akhrasa, mid afka la qabtay tilmaamidiisi iyo midaarkiisi. Niman hadalka alla ka xidhay oon hadli karin oo islaanta inuu furo damcay, ishaaradiisu waxaa laga soo qaadi ka nudqi. Waynu soo marray fi kitaabi salaa saddex masale mooyeen, baab salaa iyo baab shahaada iyo baab alxinthi, saddexdaa meelood baa laga soo reebaa. Ishaaratu alakhrasi waa ka nudqihi ila fi masaa'il athalath. Baabu shahaada, haddaad baabu shahaada joogto ood la yidhahdo nin markhaati keenso, muddaci baa la markhaati keenso, markaas wuxuu soo jeeday nin aan hadli karin, ninkaan markhaatiya, maxaad haysaa? Waxba kama jiraan baa laleeyahay. Ishaaratu alakhrasi fi baabi shahaada waa hayru muctabara. Baabu salaana hadduu asagoo salaadda ku jiro islaanta wuu furi karaa ninka akhraska ahaa, salaadduna ka buri mayso. Salaad buu tukan hayaa, markaasaa la yidhi wadaadoo gabadhii wuu furay bay tidhihe uu leeyahay, kadibna salaaddina way u socotaa. Baab alaaq waa maxay? Waa muctabara, laakiin baab salaa غayru muctabara, lianna laysa min kalaami الnaas, ma aha fartiisa farfiiqiisu. Alishaara almufhima huna fi baabi الsalaa kalaam ma aha. Maxaa kuu soo hadhay? Baabu xinta, baab alxinth. Waxbuu ka dhaartay, waxaa samayn mahaya buuhi, wixii buu ishaaray marka farta ku fiiqay ama madaxa ku dhihi inuu samey maan ka soo qaadayna? Laga soo qaadi maayo. Marka xinthu laymaanna wuxuu ka dhaartay hadduu ishaaro ama midaar laga soo qaadi maayo ka ficlihi. Wuxuu ku yidhi sheegi maayo kuna hadli maayo. Wuxuu yidhi hadduu faraha taagtaagana la dhihi maayo waad hadashay, dhaarba kafaara kugu waajib la odhan maayo. Marka fi lxinthi wa fi shahaadati wa fi salaa mooye inta kale ishaaratu akhrasi waa ka nutqihi cindana. Wayuctadu waa la tixgelin biishaarati akhrasa fi lcuquudi, guurarka iyo beecyaha iyo wixii la halmaala, iyo walxuluuli caqdi furidda, fasakha iyo talaaqa iyo khulciga iyo ila caqdi marna waa la xidhaa, marna waa la xuluushu waa furitaankii caqdigii, cuquud marna waa guntinkii wax guntahaya.
Maxaa yeelay haddee daruuraa keentay, hadal kale oo wax ku furi kara aan wax ku caqdin kara ma jiro, marka tan daruuraa keenaysa wey. Fain fahima talaaqahu, waxaa loo kala qaadaya marka akhraskii ishaaradiisii midaaradiisii maxaa kinaaya, maxaa sariixa? Ilaa ninkii hadlaya waxaad u soo sheegtay alfaad sariixa ah iyo alfaad kinaaya ah. Ninka mumda ku haya faraha taagaya maxaa sariixa, maxaa kinaaya ah? Ishaaradiisu hadday tahay miday dadkao dhan fahmi karaan, dadka dhawolayaasha yaqaana warkooda, dadkan aqooniba ay garan karaan, waa sariixaan leenahay. Hadday dadka uun indheergaradka ee fahma badan ee xariifyada ah ay garan karaan, waxaan leenahay waa kinaayo. Fain fahima hadduu fahmo talaaqahu talaaqa alakhras biha bilishaara kullu axadin, mid walba hadduu fahmi karo, fasariixatun wey, ishaaratun sariixa, talaaq cad weeye. Wain ikhtasa hadduu ku gooni noqdo bifahmihi fahmi ishaarat alakhras ama bifahmi baabi talaaqihi fatinuuna kuwa dhugta leh, jamcu fatinin, fatinuun, fakinaayatun weeye, waa sarbeeb iyo eray maldahan weeye. Waxaan leeyahay farihii aad taagaysay isla waa isku maandhaafno hebel saas maxaad oga jeeday? Dalqad baan oga jeeday, hore u socon leedahay. Marka ishaarada wax lagugu qaybiyo sariixa iyo kinaayo. Shaaficiyo howlahaas waqti bay ku bixiyeen, lafaadda alla ku dhibay. Walow kataba naatiqun biduuni lafdin, yacni inuu wuxuun hallaabay ka cararayeen lafdigii iyo qawaaniintii wixii o dhan bay kugu deji, xataa farihii taagtaaggii bay kugu qaybeen sariix iyo kinaayo. Ayib, waxaa loo cuskadaa ishaarat lakhi in la ictibaariyo. Fa ashaarat ilayhi nabiyullaahi Ciise hooyadii marka la yidhi xaggeed maxay tahay hawshu, maxay tiri asaga la hadla, farahay taagtay. Ila horaanba waxay soo tiri falan ukalima alyawma insiya. Nabiyullaahi Yaxya miya mise Zakariya, fa waxaa ilayhim an sabixuu bukratan wacashiya anlaa tukallim alaata layaali ilaa ramzan. Ayib, marka ishaaraadka in la ictibaarin ummadda wax loogu sheegi, xadiidkii fi saxiixin xadiid Bukhari, Nabi Maxamed bishu waxay noqon kartaa intaa iyo intaa iyo intaa. Muxuu ishaaray? 30 buu ishaaray oo 29 buu ishaaray. Idan ishaarada howlaa lagu qabsan hayaa, haddii cadadkiiba lagu waxeeyey cadad talaaqna waan ku waxaynaa baan leenahay annagu haddaanu shaaficina, warka anagu war sahlan ma aha. Wuxuu u gudbay masalatu lkitaaba. Ibnu Xasm muxuu qabaa? Wax dhacahaya ma jiraan. Warka aad kinaayad soo sheegteen, wax kinaaye la yidhaahdo iyo wax la yidhahdo muxuu ahaa jaliya iyo khafiya, waxba kama jiraan. Bal khaliye iyo muxuu aha ictadii ma shaqaynaysa, waxaa un shaqayn lafdu talaaqi bilaa niyatin iyo lafdu alfaraaqi wasaraaxi biniya. Akhras isagu waa qasabadi, maxaa kaloo la sameey? Akhras isagu waa in la ictibaariyo ishaaradiisu. Walow kataba hadduu qoro naatiqun mid hadlahayo carabkiisu furnaabaa talaaqan buu qoray, islaantii buu furitaan u qoray, waraaq buu u qoray. Labaa loo kala qaadi. Waraaqda aad qoraysa inaad ku hadasho, gabadhi aan qabay ee heble heble ahayd, dad baa hadlay soo ma ogid, isagoo qorayo hadlahaya, hadduu hadlo muran ma laha, furanta hadalka hore ku furantayba, waxaad qorayso waa iska dukumenti. Iyo inaad waraaqda ka sii dayso adoon bujudhuu dhihin, ta laga hadlahayo waa adoon juuq dhihin inaad waraaqu qorto. Suurada masalada waa middaas. Walow kataba naatiqun, nin hadlahayo carabkiisu furan yahaa qoray waraaq dalaaqan, dalaaq buu qoray biduuni talafudin weeye hadda, walam yanwihi dalaaqna uusan niyoonin, fallaqun kitaabadaas waxba kama jiraan wey kitaabkaas fallaqun. Ilaa afar qowl bay salafku masalada kala yihiin, aad bay iskugu maandhaafeen masalada. Kitaabada maca shahaadada asaxaysa mise bilaa shahaado, ma xaggee wax ku xidhan yahay? Afar qowl bay salafku ku kala tageen masalada. Mujalladka sagaalaad ka fiiriya, 198, awsadka Ibnu Mundir. Fallaqun wey, maxaa yeelay kitaabadu sariixu talaaqna ma aha, kinaaya talaaqna ma aha, niyana ma helin, muxuu ku socdaa marka? Wa in nawaahu talaaqi hadduu niyoodo, faladharu waxaa wuquucuhu wuquucu talaaqi inuu dhacahayo. Qoraalkii aad qoraysayba waxaad niyootay gabadha inaad ku furto, talaaqa waa dhacay, waana madhab alami halaaa wa bihi qaala Almuzani, jumhuurtoo dhan baa sidaa qaba. Fain kataba hadduu qoro idaa balaqika hadduu ku soo gaadho kitaabii waraaqdaydii risaaladaydii, fa anta taaliqun buu qoray. Heblaay wuxuu yidhi hadduu ku soo gaadho waraaqdaydii waad furan tahay. Goormay furmaysaa? Fainamaa tatluq waxay ku furmi bibuluuqi risaalati waalkitaabi ilayha, inuu soo gaadho ricaayatan lishardi. Ayib, shardigii xukumkii wixii lagu xidhay baa haddii la helay. Wain kataba hadduu qoro idaa qara'ti kitaabi, kitaabkayga haddaad akhrido, waraaqdii aan soo diray een haddaad akhrido, walxaal hiya qaari'atun, waana gabadh farta taqaano oo wax la baray, faqara'du kitaabkii bay akhriday, tulliqad waa la furayaa sharcan weeye, ilaan wixii baa la helay, wujida shardu walmashruud. Kitaabkayga haddaad akhrida buuhi, Tan marka waa maxay? Waraaqdii loo soo qoray gabadha hadday soo gaadhoy 2 bilood, 5 bilood iska taallo aysan furin, ma furmayso. Maalinka intay furto akhrido yay furmaysaa. Maxaa yeelay idaa qara'ati kitaabii buuhi, soo mahadi dulliqat, sidaa wey. Wain quri'a calayha, haddii lagu dul akhriyo, wahiya qaari'atun, falaa, ma furmayso fi lasaxi. Waraaq buu soo qoray, wuxuu ihi waraaqdii aan kuu soo diray maalinkaad akhrido waad furan tahay buuhi. Ayadna waa gabadh farta taqaano wax akhrida. Wadaadkaa intuu la soo baxay buui iga dhegeysaan kuu akhriye, meesha wax kuma yaallay, qarararac, ma furmayso. Maxaa yeelay maxaa la isku ogaa? Inay iyadu akhrido fil asaxi. Waad aragtay, waad fahanteen bay la tahay. Maxaa kuu soo haray? Inaysan far aqoonin. Wain lam takun qaari'atan, haddaysan ahayn gabadh farta taqaana oo wax akhrida, faquri'a calayha tulliqat. Ayadu qaari cajamiye ahayd, waxba ma taqaana, soo in loo akhriya ma ahayn, taa on weeye haddi. Wain lam takun qaari'a, shardigii see lagu fulin haddii shardi buu soo xidhay. Marka shardigu waa inagu soo maray, asharcu yuctabaru ashuruuطa bixasabi alimkaan, qaacida aad soo marteen weeye. Shuruudan addoommaduna sidaasoo kale weeye. Kitaabkayga markaad akhrido hee waad furan tahay buu idhi. Qaari'a ma aha, haddii goormay furmi? Idan akhrisku muxuu u jeedaa? Waa marka lagu akhriyo. Haddii halkaasaan ku xambaarayna, marka lagu akhriyo, ictibaaru shuruuطi waa bixasab alimkaan weeye. Ayib, ulliqa macnahaasuu u jeedaa, lianna alqira'a fi xaqi alumiyiin waxaan leenahay waa maxmuulatun cala alqira'ati calayhim. Qira'at alumiyiin waa sidee? Haddaad dhoolata maxaad dhihi? Waxaan akhriyay maad dhihi, mase waxaad dhihi waxaa lagu dul akhriyey ama waxaan maqlay? Warku waa un sidaa. Faslun fi jawaazi tafwiid الطalaaqi lizawja. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay haweenaydii oo gacanta aad u gelisay inay isfurto ood u xil saarto, u wakaalato, inay iyadoo isfurto u wakaalatay. Talaaqiha, dalaaqeedii iyo isfurkeedii in loo xil saaro ilayha ayada bilijmac. Daliilkiisu waa alijmac, salafku iskuma khilaafeen qadiyadda ayada. Waxaan u cuskannaa xadiidka Caaisha, takhyiirkii Nabi Maxamed baa na dooransiiyey inuu nafasaxo, inaan asaga dooranno. Nabigaan doorannay, nabigu dalaaq iyo furitaan oo muusan arkin. Iyo yaa ayuha nabi qul liazwaajika wabanaatika, cafwan, in kuntuna turidna wazinata fatacaalayna usarixkuna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Marka labada aayaddaas iyo xadiidkaasaan u cuskannaa iyo wuxuu anugu aan lahaa oon ruuxu u xilsaari karay. Ayib, ninka lisaanu daahiriya asagu wuxuu leeyahay talaaq wakaalamaba galaba sidiisuba, islaanta ado unbaa furi, walaa awowgaa baad u wakaalan karin buuri, ayada iska badaaye, awowgaa uma wakaalan karti iyo adeerka iyo walaalka iyo aabbaha midnaba. Maxaa yeelay qiyaasan cala aliilaa'i waadhihaari buuri, lalqiyaasa yuxsinuun wala nusuusa yatabicuun buuri. Wadaadii markuu cayshanhayay ya qiyaaska soo ma ogola, laakiin ninka qiyaaska suu u yaqaan maba jiraba. Ibnu Xasan hadduu dha qiyaas baan ka hadlay, nin kula awooda ma jiro. Intuu 20 qiyaas keenoo ku dhihi qiyaaskana ma yaqaanaan, nusuustana ma raacayaan. Lalqiyaasa yuxsinuun wala nusuusa yatabicuun, waa qaacida u leeyahay, war uu leeyahay wey, isagu sidiisa uu isticmaalo, dhib ma laha. Lahu tafwiidu talaaqiha ilayha bilijmac. Ijmaca waxaa soo guuriya Ibnu Mundir, wuu soo guuriya, jamaaca min asaxaabana wuu ka sugan yahay, Cumar buu ka sugan, Cuthmaan, Ibn Mascuud, Jaabir, Maaligna sidaasuu ku tegey. Ayib, marka Ibnu Xazm dagaalkiisa waxaan leenahay waa ijmac baa kaa horreeyey, laakiin isagu aathaar wuxuu keenay uu u arkaya ra'yigiisa inay taageersan yihiin. Waxaa kaloo laga dhihi karaa wuxuu kala qaadaya tafwiidka iyo wakaalada. Wa huwa tafwiidkuna tamliikun weeye, gabadha waxaad milkisiisay dalqadihi filjadiidi haddaan qowlka jadiidka qabsanno, wa calayhi aljumhuur. Waxaa la isku hayaa tafwiidku ma tawkiil baa mise waa tamliik? Markaad tiraa gabadha heblaay adaan kuu xil saaray dalqadahaadii, isfur intaa doonto isku fur, dalqad isku fur, laba isku fur, gabadha waxbaad milkisiisay mise waad wakaalatay? Jadiidku muxuu qabaa? Waa tamliik. Tamliik hadduu yahay caqdu mucaawad ahaan baad oga dhaqmi, iijaab iyo qabuul iyo inaan majliskii lagu kala tegin, howlo badan baad fiirinaysa. Haddaba fa yushtaratu binaan cala tamliik, waxaa loo shardiyaa liwuquucihi wuquuci talaaq tadliiquhaa cala alfawr, si deg deg inay isu furto. Saa darteed bay jamaca min asalaf oo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada hadda aan sheegayey, Ibn Mascuud iyo Jaabir iyo jamaca min ataabiciin iyo Maalik waxay dhaheen qabla Mufaaraqati almajlis waa inay isfurto. Meeshaan xilka kugu dhiibay waa inaad ku sii dayso. Haddaad iska tagto waaba kaa soo ceshan karaa. Oo haddaad la soconayso anigoo maan xilligaan doona sii daayo, haddaad hadda sii dayn weyday ka noqo wey. Saasay leeyihiin wadaaddo badan. Jamaaca min asaxaabana waxay leeyihiin waxaan had iyo goor xukunku noqonayaa alqadaa'u maa qadad, xukumku wax iyada xukunto, ama hadday saddex isku furtay iyo hadday laba isku furtay iyo hadday hal isku furtaba, waa haddaan loo xadidin dalqadaha. Haddii waan kuu xilsaaray isfur aad tiraahdo oy saddexdiiba ka sii dayso, dhaqaaqday. Marka horeba adu ha isku sii daynine, hal xaba u dhib haddii aad hawshaasi aad ka maarmi weydo. Ilaa sideed qowlba masalada ku jira. Marka masale iska dhib badan, salafkuna aad ugu dagaalameen, aan iskaga socon. Wain qaala hadduu yidhaahdo talliqii nafsaki, naftaadaa fur buuhi, bialfin kun ku fur, gabadh yahay kun isku fur buuhi. Faطallaqat way isfurtay, baanad way baa'intay gabadha, walazimaha alfun. Waa maxay? Waa alaaq loo isticmaalay khulci, khulci bilafdi alaaq ah. Lazimaha alfun, kun baa ku laazimaya, lianna waa tamliiku alaaqi biciwadin, beec buu iska noqday, baab alkhulci gee. Wa fii qowlin wuu ka tegey masalada hadda, wuxuu u laabtay jadiidka muqaabilkiisi oo ah tafwiidku inuu yahay tamliik mise tawkiil. Wa fii qowlin oo waa qowlkii qadiimkaaye, altafwiidu tafwiidku waa tawkiilun, wakaalasho wey. Gabadha waad wakaalatay, wakiilkuna wuxuu had iyo goor ku taqayudahayaa wixii loo xilsaaray iyo awaamirtii iyo shuruuddii iyo quyuuddii muwakilka. Tafwiidku laakiin waa ka duwan yahay, waa nimaad xilka oo dhan ku wareejisay, wuxuu doonuu samaynaya, idan dambena kaa sugmay adiga. Haddaba haddii tawkiilka la maro, falaa yushtaradu lama shardiyo fawrun deg deg lama shardiyo fil asaxi haddaanu qabsanno qabuulka iyo talaaqeedaba inay si deg deg u aqbasho hawsha iyo inay durbaba ka sii dalqadaha midna lama shardiyo. Maxaa yeele waa wakaalasho. Haddii wakaalatay xillina madaxdii iska kaysug sida kadib haddaan isfuro 6 bilood kadib baan isfurayaa, waad wakaalatay. Sheekhu wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala calayhi, wuxuu yidhi wa fi ishtiraadi qabuuliha khilaafu alwakiil. Wa fi ishtiraadi qabuuliha, inay aqbasho xilsaaridda iyo tafwiidka aqbasho shardinimadkiisu khilaafulwakiili, wakiilka khilaafkiisaa ku jiray. Kitaabulbeyc baad ku soo marteen, maa sabaqa xertay u daran tahay baan soo nidhi, maa saya'tiina wadaadkay u daran tahay wax akhrinhaya. Marka kitaabulwakaala waxaad ku soo marteen markaad ruuxa wakiilato in aysan shardi ahayn inuu ku aqbalo bilafdin, xaggana ay shardi ahayn inuu la degdego, ee ay shardi ahayd inuusan radin wakaalada, cadam radd. Cadam radd unbaa shardi ah, waad soo martay tii un wey asaxanu sidaasuu ahaa. Wa cala alqowlayni, labada qowlba haddaynu ku dul dhisno, waa kii yidhi tafwiidku waa wakaalo iyo ma ahe waa tamliik. Binaan cala alqowlayn, qowl aljadiid waalqadiim. Lahu ninka waxaa u ahaaday alrujuucu inuu ka noqdo tafwiidkii xilsaaridii qabla tatliiq, intaysan isfurin inuu ka gaaro xaq u leeyahay wey. Mar hadduu hawlihii u dhiibay oy la madhacarato meelaha la wareegayso, heblay miyaad isku sii daysaa, waan kaaga noqday ba dhihi karaa. Maya hadday tiraa waan kaaga noqday, hadday tuurtana waa u dhammaatay. Alimaamu Zuhri iyo Thawri iyo Maalik iyo asxaabu ra'yi waxay leeyihiin ilaa ay kala tagaan kagama noqon karo, ilaa ay majlis ku kala tagaan kagama noqon karo. Ee waxay leeyihiin marnaba mar haddaad bixisay welina goobta aad wada joogtaan ama caawa dhan wada jooga oo berri wada jooga, inta aysan isfurin kagama noqon karto ilaa aad kala dhaqaaqdaan. Markay majlis ka tagto haddii miyaad tagtayaa dee hawsha khiyaar kugu dhammaaday tafwiidkii iska soo wareeji xilki. Walow qaala hadduu yidhaahdo idaa jaءa Ramadaan, waa tacliiqu dalaaqi biwaqtin wa zamanin buu hadda u gudbay sheekhu. Xakam ibnu Cutaybat alfaqiih iyo Abu Thawrna waxay leeyihiin wain qaamat min almajlisi wuu kaga noqon karaa rujuucu marnaba, ayadoo marka loo dhiibay hadday baas u ridi weydo oy xoogo wareegeysato waa laga soo ceshan karaa, len waa reerkii duminhayaan haween wax loguma sii daayey. Walow qaala hadduu yidhahdo idaa jaءa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, faطalliqii isfur buu yidhi, laqaa waa laqwi bilaash weeye furitaankaas, binaan cala alqowli atamliik, cala tamliik haddaan ku dhisno. Maxaa yeelay tamliiku muxuu ahaa? Mucaawadu ahaa. Mucaawadan looma ogolayn cuquud in la tacliiq lagu sameeyo. Cuquud ulmucaawadaat tacliiq looma ogola, shardi baa la gelin karaa. Waxaan kaa iibsaday addoon noocaya noocaasa, tilmaantaa leh, madow dheer cad kaatiba, shardi waa la ogol yahay, laakiin tacliiq lama ogolin cuquuddaas. Tamliiku marka tacliiqa waa diidaa. Laqaa bilaash buu noqonayaa Cala tamliiki haddaan ku dhisno qowlkii qabay tafwiidku waa tamliik, waana qowlkii jadiidka ayaad soo marteen. Ayib, walow qaala hadduu yidhahdo gabadhii abiinii nafsaki, naftaada goo buuhi, baa'ina iska dhig. Faqaala waxay tidhi abantu nafsa, naftaydii baan baa'ina ka dhigay tidhi. Wanawayaa dalaaqna ay niyoodaan, aydna way niyootay, asna wuu niyooday, lafdu baa'in kinaayo ah waad soo marteene. Waqaca alaaqu waa dhacahaya, wa ilaa haddaysan niyoonin labaduba, ama midkood niyoodo midna uusan niyoonin, falaa ma dhacaya dalaaqa asaga. Wa ilaa waxaa laba suura kugu jirta: inaysan wada niyoonin iyo in midkood niyoodo dalaaqi midna uusan niyoonin. Labadaas suuraba ma dhacayo. Goormuu dhacahayaa? Markay wada niyoodeen. Ilaan asagu tafwiidkiisa hore waa inuu lafdigan oga jeedo dalaaq, ayadna markay tira waan isbaa'iniyey waa inay dalaaq u jeedo, ilaan lafdiga sariix ma ahe. Sidaasay leeyihiin. Haddii aan niyada aysan imanin, tafwiidba kuguma samayn alaaq weeye. Tafwiidu alaaq meesha lama hayo, ilaan lafdigu sariix fi alaaq ma aha. Tafwiidku wuxuu marka ka imanaya xagga niyada iyo laba weedhood israacisa. Haddii niyo la waaye, falaa tafwiida fi alaaq, meeshii ma yaalaan leenahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo talliqii, isfur buuhi, nafsaki weeye. Faqaala waxay tihi abantu, waan isbaa'imiyey tiri. Wa nawat alaaqa, alaaqna way niyootay. Maxaa isweydaartay? Isagu talliqii buuhi, naftaada fur buuhi gabadh. Markaas tiri waa طallaqtu nafsi maysan dhi, waxay tidhi abantu nafsi wa nawat alaaqay niyootay, waa suuro. Aw mase wuxuu yidhi tafwiidkii markuu u dhiibayay xilkii isfuridda, abiinii isbaa'imi buuhi, xarkaadoo dhanba goo. Wanawaa alaaq buuna u niyooday. Faqaala waxay tii way daba martayba, way wadaaratay. Dallaqtu waan isfuray tiri. Waqaca, labaduba way isdaba mareen, labada waa dhacayeen. Lianna maxaa yeelay labada xaalaba waxaa la amray inay isfurto, isfuriddina way samaysay. Waxaan iswadaatay keliya alfaadi. Kitaabulbeyc baan ku soo marray weeye, hadday labada wax kala iibsanaysay, midna lafdi sariixa uu iijaabka ku sameeyo, midna lafdi kinaaya macaniya kula yimaado, sax albaycu. Tanna waa la mid. Lafdi alaaqa mid baa isticmaalay, midna wuxuu isticmaalay kinaaya macaniya, idan saxa qiyaasan cala albeyc. Waxaa la dhihi karaa laakiin waa qiyaas maca alfaariq, lianna anikaxa waa ashaddu min albeyc. Oo idinka xalay soo maray, yukhtafaru fi lbayci maa laa yukhtafaru fi nikax. Ayna ka soco dhiba male, wadaadduhu tacliilkooda un baa hadda ina khuseeya. Walow qaala hadduu yidhaahdo, waxaan o dhan waxaan rabaa un suwar adduunka ka dhici kara inaad maskaxda furfurto un wixii kale kuu yimaado oga qiyaas qaadato. Soomaaliya hawsha way ku badan tahay. Maalin walba islaantiiba xaaraan iga tahay baan ku uhi, mid laa ku soo wacayo isku rafaad. Xaaraan ma badaayaan ba hadda xaaraanta bay shaqa ka dhigteen. Walow qaala hadduu talliqii, isfur buu idhi. Wanawaa alaaan, saddex buuna u jeedo, gabadha saddex isku fur buu u jeeday. Faqaala waxay tidhi dallaqtu nafsii baan furay. Wa nawathunna, saddexdiina way niyootay. Fa alaaun baa dhacaya. Haddii isfur buu yidhi oo xilkaasuu u dhiibay, saddex isku fur buuna niyada ku hayay, ayadna waxay tihi waan isfuray, saddexdiina way niyootay. Hadde wax o dhan baa iswaafaqsan maaha. Fa alaau, saddex baa dhacday. Lafdigu maxaa yeele wuxuu ixtimaalaa cadad. Mutlaqu alaaqi yuxmalu calaa waaxid baan isku ogeyn, laakiin wuu ixtimaalaa niyadaa la raacaya marka ayada. Wa ilaa haddaysan niyoonin oo uu yidhi isfur, ayadna ay tiri waan isfuray, fawaaxidatun fi las, hal dalqad baa dhacaysa, lianna alitlaaqa yuxmalu cala alwaaxidan isku ogeyn. Ayib, ya waa inay timaadda laga yaabaa, way soo socotaa degdegi. In badan baan manhaaj aan la xamanin, masalada kugu soo xigta wey. Masalada kale isku ogaanaysa waxaa weeye sariixu alaaqi waa kinaayatun fi lcadad. Sariixu alaaq waa kinaayatun fi cadad. Lafdiga cad ee isfura, dallaqtu nafsi iyo dallaqtuki, sariix kuma aha cadadka. Wuxuu sariix ku yahay furitaan inuu dhaco un. Aqalu shayinna waxaan ku xambaaraynaa hal dalqad, macnaha un iska ogow. Walow qaala hadduu yidhaahdo alaaan, dalliqii nafsaki buu ihi, alaaan, saddex isku fur buu ihi, oomama barbarinba. Fawaxadad, hal baan isku furay tidhi, hal dalqad baan isku furay. Waaxiday fawaxada, way midaysay, mid baan isku furay tidhi, hal midh, hal dalq baan isku dhuftay. Aw caksahu buu yidhi, wuxuu yidhi talliqii nafsaki biwaaxidatin buu yidhi. Markaas طallaqtu nafsii alaaan, saddex bay ku dhufatay, way daba martay. Fawaaxidatun baa laazimaysa. Maxaa yeelay marka horena suurada hore ishkaal oo saddex baa loo diray, Markay dalqad isku furtay, maxay dalqad u dhacay? Waxaa lagu leeyahay wixii la amray bay jus kala timid. Maxaa la amray? Inay saddex isku furto. Bacdi bay kala timid, bacdiguna muctabar, aqalu talaaqna waaxida la isku khayr bay samaysay. Suurada labaadna amarkao dhan bayba fulisayba oo ah waaxido isku fur. Markaasay maxay la timid? Saddex. Maxay khilaaftaan dhaho, cafwan, idankii dhannaa bay khilaaftay amarkii, waa mukhaalafa lilidni, mukhaalafa lilidni wey. Faslun fi lqasdi fi alaaqi haynoo joogo, wallahu aclam. Xayaakum Allah.